Loo siinayo, waayo dowladda Soomaaliya waxa macnaha aqoonsigaba loo keenay inaan loo macnaha waxaa laga saaray booskii Soomaaliya loo baahan jiray in markii saldhig Soomaaliya laga bixinayo. Turkiga iyagaa siiyey, Maraykanka iyagaa xidhiir lale. Si marka taas ay meesha uga baxdo, waa in qoladan la yidhahdo waa idin aqoonsano oo idinkaana siiye hala dhaho. Yah, Israa'iilna intay soo duusho dee dhul Soomaaliyeed qabsan mayso oo dagaalaha ka qarxaya. Ma ciidankeeda halkaa kasoo daldalaysa oo waxay rabtaa dhul Soomaaliyeed inay qabsato? Waa in meesha raalli lagaaga yahay. Maya, macquulna noqon mayso. Xaggana dibaddana dagaal baa kaga socda, xaggana dagaal baa kaga socda, macquul noqon mayso. Waa in kooxo dhexe la helaa. Deegaankeeda markay joogto way isdifaaci kartaa, laakiin Soomaaliya bartamaheeda inay soo degto dee oo tiraahdo ciidan difaacayaan helaya, ma jirayso. Taasna suurtagal maaha. Iyadana qodobkaasi ma geli karto, waayo undergroundka maba xukumaan, undergroundka maba xukumi kartid. Ma afar kooxda Yusra Hartiya la dhahaya hala difaaco? Ciidamadan target garaynaya waa niman drones haysta, waa niman military leh. Kuwa droneska aan la garanayn baa lasoo kicinaya. Haddii la ogaado, habeen dhan baa la gubaya gebigood oo dhan meeshaba. Haye, facilitateka laga gudbaya. Way adag tahay marka in si fudud ay ku soo dhiiradaan meeshana. Gobolkana siyaasado badan oo Turkiga jooga, cid walbaa joogta, waxaa jooga kooxo badan oo isa huwan. Marka iyadana qodobkaa sida ay ku suurtagelayso lama garanayo. Nimankani baxarkan hadda way dhex galeen, laakiin ilmaade rayaal 100 iyo dhowr qof baa tihiine, sida ay ku maaraynayaan ayaa su'aali ka taagan tahay. Meelna ku qorta, ma qorateen su'aasha? Yah, qodobadani waa qodobo xajmi weyn leh. Dowladda Soomaaliya labada qodobba waxay tiri weligeed never ma dhacayso inaanu u ogolaano in saldhig military laga, waayo waxay yidhahdeen proxy war baa ka dhacaya, dagaalo ahligaa ka dhacaya, kuwii gobolka oo dhan baa ka dhacaya. In Soomaaliya cadow badan loo sameeyona ma rabno oo la target gareeyo oo meelo badan laga soo duqeeyo, intii saldhigya la siiyo lu noqdo meel laysku laayo. Waa aad baan uga soo horjeeda. Labadii qodobba garafka ku dhufatay dowladda Soomaaliya. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo lagu yiri aqoonsi baa laydinku siinayaana weeye sida ay iyagu waa in waa exercise aad u fiican oo loo dhiibay kooxda Gacan Libaax. Ha, exercise aad u wanaagsan baa loo dhiibay, wallahi bilah. Ha fuliyeen, ha isku dayeen inay fuliyaan. Macaash baa ku jira, saanad military baa ku jirta, dhaqaalaa ku jirta meeshaasi, lacagta Carabta toalo dhowr baa lasoo raraya halkaa. Waxaa ka fiican waxa weeye howlo badan baa shaqo badan baa inoo ya shaqo badan baa halkaa ka jirta, ilmaada raya, shaqo badan ayaa ka jirta. Sida ay labadaa qodob oo nimankan ay yidhaahdeen waa idin aqoonsanayso, aqoonsi marta, ha, waa idinku duugayna. Labada qodob baa laga rabaa inay fuliyaan kooxda Cabdiraxmaan Ciro ee Yusra Harti, inay fuliyaan baa laga rabaa. Iyagaa cirka roobka oo siday yeelayaan iyagaa yaqaan. Ha, sida ahee yeelayaan ayagaa yaqaan. Waa xaqiiq. Labadaa qodob horta qabsada. Nimankan say uga tegayaan ay yidhaahdeen waan idin aqoonsanay, ma aqoonsigii waxay ku bedesheen bay idinka rabaan oo idinka dul fadhiyaan? Haddaad yaaci lahaydeen, haddaad isdhiibi lahaydeen iyo haddaad meel kale aadi lahaydeenba, nimankan Israel waa very active way very assassinationka ugu khatri adduunka, noocay doonaan bay u shaqeeyaan. Ciraha hadduu doono intuu tago, diyaaradday lasii raacayaan, irbad bay ku mudayaan, nabadee lama arkayaba. Ama hadday doonaan boorsadu watay wax ugu xidhayaanba, bes wey. Telefoonkiisa hadday doonaan qarax usoo raacinaya. Cabsida noocaasa see ugu noolaanaysaan marka? Xitaa isaga keligiisa maaya, waxa la waxa la shaqeeyo oo dhan telefoonadiisu dhan waa wada hayaan maanta. Kuwii adduunkana ma dhaqaaqi karaanoo maanta waa target. Turkiga baa target garaynaya, kuwii waxa Carabta oo dhan baa kasoo horjeeda, Islaamkii oo dhan baa kasoo, nimankii khatar baa loo arkaa. Nimanka argagixisada ee lala dirirayo iyaga sibaa loo target garaynaya. Wallahi si isku sibay maanta u arkaan adduunka caalamka qaarkood, waaba ka khatar badan yihiin, waayo nimankaas dee waa niman maleeshiyaad oo aragti xagjinimo wata. Laakiin kuwani yah, wallaahi ilmaadeerayaal, bad baa tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, way dhex taagan yihiin. Idinku aam 90-ga waxaan rabnaa inaan la googo'no. Waa dhex taagan yihiin, idinku daayay. Baashu hadday sii macaanaanaysa. Eeg, dad ayna arkayn baa la dagaalamaya, kuwa aanay muuqooda aqoon baa la dagaalamaya, dad ay dowlado waaweyn oo intaasoo khubro leh, intaasoo teknoloji baa meesha ku jira. Dadkan xaggay uga baxsanayaan marka? Kama baxsan karaan. Kuwanina ma dhihi karaan wixii waanu ka baxnay oo waaba idin aqoonsanay bay leeyihiin. Marka waa wax arrin sii jiitamaya oo waqti badan qaadanaya.
Xeer Ciise hadda ka hor maxaan idinku idhi? Xeer Ciise weligii waa jiitamaya, ma idinku idhi? Muddo dheer buuna qaadanaya. Ilaa iyo maanta waad arkaysaan xal baa laga gaadhay. Arrinkani waa kasii daranya. Waxaase la yaab leh oo iyaduna bele ka taagan tahay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti aad bay uga cadhootay, Soomaaliya xitaa waa ka daranta, meel laga saro ma leh. Waxaan aad ula yaabay oodkaa waxaa la yidhi oodkaa, war maxaa la dhihi jiray? Kuma dhaxantirto maxaa la dhihi jiray? War bal soo qor dadkiina af Soomaaliga yaqaan. Ood kaa dheer, haa, haddaan xasuusto, ood kaa dheer kuma dhaxantirto. Nimanka bariga dhexe ka dagaalamaya ee jooga, nimanka halkaa masaakiinta ah ee afartan qalbajoo ku oodan o'da isgeliyey ee maanta focuska ku qabtay ayaa iiga sii daran. Ilmaadeerayaal, nimanku maxay cunaan? Nimanku niman caadiya maaha, nimanku niman miyir qaba maaha. Ilaa waday miyir qabaan diinta iga saar. Waa very khatar, waa dangerous. Soomaalida hadda joogtana way la shaqayn doonaan dowladahan target garaynaya, magacyadooda ay u keenayaan, telefoonadooda ay u keenayaan, meelahay degan yihiin bay raadinayaan, meelahay tagaan bay la soconayaan. Waa niman la target. Qaarkood waxaad maqlaysaa hebel wuu iska dhintay maalinta dambe, hotel baa laga helay, waa kan waa la waayey. Habeenka dhoweyd taliyihii ciidanka Liibiya diyaarad buu soo raacay, waxaa la yidhi intuu Turkiga tegay uu soo raacay, waa dhintay. Ma maqasheen? Maxaa lagu sameeyey? Ma isweydiiseen? Assassinationadu aad bay u badan yihiin, waa very khatar wey. Xaqiiqda idin sheegay, khatar wey, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma fahmi kartaan, mana fahmi kartaan. Marka waxaan ka socdaa, idinku bad bay galeen, aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, anigu waa idiin soo marinaya, meel wacan bay wax idiin marayaan. Ilmaadare halkaa ka sii wada. Waryaadhee rutay baa ahaata ilmaadeerayaal. Yaa waryaa, caawa waa badantihiin ilmaadeer, idinkoo dhan baa soo qabsaday. Waaya, ma soo qabsada? Waayahay, soo qabsada, soo qabsada. Si wacan bay u socotaay, waad soo badateen niyo Ambaroy. Waa tagteen, qaar badan baan soo qabtay oo waa maqan yihiin. Intay mar hore soo qabsadaan bay iska daa, adigu aan badgalne. Waayahay inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu maanaa inaadeer waaba anigu un falanqaynta un baan anigu xaaba un baan idinka dhigayaaye. Iimaanay dumaash, bal waran.
Dee biyacabo iska naso, maxaa ku wareershay maanta?
Maya ee soo
Meesha iska naso dee. Buuq maanta inaad buuq ba isku furto maahe, inaad madaxiyo mijaad duubtaabay intaad laba midho kiniina liqdo sawdigan ilaa iyo saaka qaaqdi kaa dhammaatay. Maxaa ku wareeriyey? Dee aanu bad gallo annaga, cirkaaha nala gasho. Maxaad noogu tudhay adigu? Wuxuu yidhi maanaa lay tudhaanay tayada noqotaay. Maxaa ku wareershay, Cabdikariin?
Waayahay, waxaan ku sheegayaa asxaabta qol maqaaxidu waxay u furan tahay, war bay u furan tahay uun warka asxaabta in lala socodsiiyo ayaan rabaa bis. Anagu anaaba ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay meel wacan baad ka haysaan in maadeer halkaa kasii socda. Wallaahi billaah, meel wacan ayaad
Dee xaggaad naga hambalyaynaysaa? Ilaa maanta waxaad lahayd bad bay galeena, waa la laynayaa. Dee haddaadna laynayso xitaa maxaad kasii hanjabaysaa dee?
Maya, aan kuu sheego, anigu ma bahanjabaye, war dad kala ilma adeerayaal, horta wallaahi waxaa idiin sheegayaa xaqiiqda haddaan idiin sheego oo magaceedii maxay ahayd, Iimaanay, meeshani dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 sanay sidaa ahayd. Xaaladaad markii hore isaga jirteen, maanta horta khatar badan baa gasheen. Waagii horeeto meelihiinana way iska mari jireen, adduunkiinana way iskala hadli jirteen. Maanta waxay noqotay nimankiinan le nimankan Gaza lagu laynayo hana loo keenay, nimanka taagan ictiraaf baan siisanaynaa. Ilmaadareyaal, horta beerkii reebi maysaan, dad caadiya ma tiidin. Inaad wallahi waa idinla yaabana ilaa eeg waagii hore
Inaan ma naxnee beerkaana madoowe. Horta Israa'iil ma taqaanaa marka u horeysa?
Waa yaqaanaa aad iyo
Israa'iil soo ma garanaysid inay tahay meeshii nebiyadii ugu badnaa kasoo askumeen, ay kasoo baxeen?
Nebiyadii ugu badnaa kama soo bixine.
Sidaa ma ogtay? Maya, wayadii sidaa ma ogtay horta?
Maahe, aniga nebiyo badan kama soo, nebiyo way jireen beeshaa ka yimi.
Maya, waa meeshii nebiyadii ugu badnaa kasoo baxeen, ka dhasheen.
Laakiin maaha iyagoo dhan
Mid baan kuu sheegayaa, Cabdikariinow, waxa weeyaan horta arrintu faraha way ka baxdo, waxba lagama qaban karo maanta. Marka aanu waxaan odhan lahaa weliba dadkiina aanu deriska nahay ee iminka dee markii horena Somaliland ahaan jiray, iminkana le dee Soomaaliyaanu nahay, ahaadoo cididu kuma haysato waxaa tihiin, laakiin mid un baan idiin sheegayaa. Waa niman yahow kolley la kala tegaya. Anigu waxaan odhan lahaa yaan ilan waa la arkaayo xaaladii farahay ka baxday.
Yaan waxba lasii walaaqanin baan odhan lahaa. Iska aamusa, daawadayaalunka ahaada. Annagu haddaanu Yuhuud wax la qaybsanayno iyo haddaanu Maraykan wax la qaybsanayno, kolley waa taladayadu, waa tu annaga noo taala. Idinkuna dee halkaa doontaan ka cagataagta, cidaa doontaan wax la qaybsada, islaamka ururiyo isla doona. Annaguna gaal iyo islaamkii aanu cilaaqaad siyaasadeed la yeelanayno waanu la yeelanaynaa. Cid naga sunnisanina ma jirto, annaga xataa timaweyntu naguma badna iyo dadka bacda nebiga ahi. Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya ilmaadeerayaal dee kala quusanee aynu kala qoomamo la'aano ayaan idin odhan lahaa. Weliba qolyihiina reer Somaliland ahaan jiray markii hore ee aanu ooda iyo abkaba wadaagno.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay inaadeer. Waa may waa ku maqlaysaa, waa ku maqlayaan asxaabtu. Aniguna sidaasaan inaadeer ku leenahay. Anagu hadda idinmaba haysano, laakiin wararkii maanta ee newska ahaa iyo dadkaasaan la socodsiinaya inaadeer keliya. Anigu wixii la soo sheegay.
Maad eeg Cabdikariim, waa sax inaad la socodsiiso, dee suxufi baa too sax, waan taa waan kugu siboodaya, laakiin dee inaad warka inaad la socodsiiso siday waxu dhaceen sax weeye, laakiin dee saaka wax kalead ku hadlaysay iyo waxa weeyaan maantay bad galeen hayaay waxa weeyaan.
Dee haddaanba ku leeyahay, dee inaadan wallahi haddanba waxaan ku leeyahay baasha hadday macaanta inaadan wallahi daawashay leedahay ciyaartu si wacan ayay u socotaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Maya, daawadayaalunka ahaada idinku.
Aad iyo
Idinku daawadayaal ka ahaada. Annaga hadday noo xuntay, hadday noo san tahayba, dee waa go-aankayaga. Marka anu waxaan idin odhan lahaa, ilmaadeerayaal, dadka yidhahda Soomaaliya Soomaali baa lehey, Somaliland way socotay, ilmaadeerayaal kiniin liqa, biyo biyo ku liqa haba idinku qadhaadhaadee. Marka waxa weeyaan madaxiyo mijaa duuba inaad tani way socotay, waxba lagama qaban karee. Dalal waaweyn bay madaxa la gashay, ma ogtahay? Marka xaaladdu way dhaaftay meelahan iyo Afrika iyo Etoobiya iyo riwaayadihii way dhaaftay, ma ogtahay?
Wallahi howlo waaweyn Waagi hore meelo yar yar baad, may meelo yar yar baad ku jirteene, meel wacan baad hadda ka xidheen.
Maya, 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 xaaladdu dee farahay ka baxday iminka.
Aad iyo aad. Hambalyo inaadan hambalyo inaadan hambalyadeedii waa haysataa dee wallahi ma waan ku hambalyeynaya inaadan.
Congratulation igu dhadee.
Waaye, haye, congratulation, haye, waaye inaadan, waaye.
Haye, waad salaamanta, salaam calaykum.
Laakiin ogolaada maqaaxida xaab ahaan baa laydinka wixii lasoo sheego un baa la sheegaya. Maqaaxida saa u ogolaada, soona qabsada, cidina idinkama xigtay.
Maya, waa Laakiin annaga taayadu meel bay noo taallaa, nabadgelyo.
Aad baa umahadsantahay, waaye. Waaye, imaan Ducaale, haye inaadan soo dhowow. Xaliimo, Xaliimo, ku darso inaadan.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Ow, ma fiican tahay?
Bal waran, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, waana fiicannahay. Horta indhow waan ku aqaanayo dee, annaga unbaadna jaftaaye reer Somaliland, maad caawa noo hambaliyeysid?
Xaabaad maya idin hambaliyey, hambalyadu marka hore, laakiin de wixii waxaa la rabaa meeshan ilaa anagu idinma taageere, wixii jiro un baan sheegaya.
Maya, Taageeraha maaha qofka Sida qofka adaan taageerinba baa markaad aragtid ina waxaan ku dhaafeen waa las loo waa las
Dadkana waxaan la socodsiinaya. Sacuudiga baa hadlay, Sacuudiga baa soo hadlay baa laleeyahay. Maxaa layidhi?
Sacuudiga Sacuudiga beri horaanu hantinay, iska dhaafo Sacuudiga annaga.
Baa soo hadlay. Waryaa, baashu waa macaan tahay. Sacuudigana ma soo hadlay?
Sacuudiga beri horaan qoobad gashanay.
Aniga aniga horta
Annaga Sacuudiga iyo waxaas America iyo Sacuudiga iyo waxaa
aniga horta kharash baa ii soo aniga horta kharash baa ii soo baxay.
adiga xagga Turkiga iyo meelahaas maaragtay anagu aanu isku kacsanahay.
Maya, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, aniga horta kharash baa ii soo baxay.
Masha Allah,
Wax badan baa horta noo annaga noo kala soconaya. Sacuudiga waa kasoo horjeedsaday aad iyo aad. Lacag eeg, waxaynu rabnaa waxaan dowladahan Carabtu Somaliland laqaadihii
Oh, dee imika ixtiraafki waa la helay, midaan soo noqonaynin.
Ma annaga?
Haa.
Annagu waxaanu ka qayb qaadanaynaa baan ku idhi kuwa annagu hadda dowladahaasaan la soconaabe, Turkiga iyo dhulkaasaan la soconaaye.
Waa soo noqotay soo maa? Maasha Allah, maasha Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqonay. See soo noqon?
Xageed qabanaysaa? Meel baa jirta Imika xadka waana soo xidhanay.
Dib calanka Yuhuudda. Beri calanka Yuhuudda la gubayaa miyuu? Ya.
Annaga maaragtay Israa'iil iyo America iyo waxaas ina horkacayaa, barxadka soo laabanana imika nama qaqabanaysaane.
Waa idin qaqabanaynaa macalin, wixiina idinkoo wata waa idin sugaynaa. Anagu halkaan idinku sugay, annagu haddaan idinko annagaaba dhaqaale laynagu kiinsiinayaabe.
Waxaas ma jira, waxaas waa waxaa imika waxay Soomaalida waxay dhahaan ama buur ku tiirsano miya, buur baan imika ku tiirsanay, khalaas, finish.
Wallaahi billahi Bas waaye, aad baan usoo dhaweynay.
Kaalay Walaal, miyaydan ka baran taariikhda Falastiin oo maxay ahayd aan dowlad ahayn oo dowlad ku tiirsanayn oo dhulkeeda dhakada lagaga keenay?
Israa'iil qaban kari weyne, ma kuwa dowlad salka ku haya ee calankii Soomaaliya u suran yahay ee Carab iyo gaal iyo islaamba taageerayo baad qaqaban kartaan?
Dhaqaalaha Carabtu ay bixisaan layna siinayaa innaga.
Ha, inanta maanay la hadlaysaa mise aday kula hadlaysaa?
Xitaa kuwii Xuutiyiinta la keenayaa meeshan. Tala kale anaa idin sheegi maayo.
Xuutiyiin iyo waxaas iska dhaf.
Yaman kuwa degan baa Waa la soo rarayaa.
Midda kale, idinka maxaa dadka xagjirka horta horta dadka Soomaalida Wax dadka xagjirka maxaa idin jeclaysiiyey?
Duleedka Qorilugud baa la keenayaa.
Waa yaabanahay.
Maya, Qorilugu duleedkeeda la keenayaa oo bahasheeraa la keenaya oo halkaasaa
Oo idinku oo idinku ma aslan midhan baatiinba, aslan miya wax loo
Meeshu inay qiiqdaa meeshu wareedha, meeshani dowlado waaweyn inaad meeshan mashaariic baa la kala goosanayaa, dowlado waaweyn baa ku jira, waa xaqiiqo. Caawa Saylac ciidamadii Jabuuti baa xitaa qayb soo gashay oo caadiga ah.
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Finish waa eber, waa dhamaatay. Ina geelana halkiisaan ku cunnay, khalaas. Xasan Shiikhna meeshii yaraan baan ku xidhnay.
Bes waaga, bes waa markhaati baynu ahaanaynaa ilmaha.
Ha, insha Allah waan salaamaya awow, insha Allah noo hambaliyeeya awowayaashii iyo yooyinkiina waa salaamaya.
Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsan. Haye, ku darso in adeer. War Sacuudigii baa hadlay baa tirahdeen.
Naadir, waa ku salaamay.
War intaan halkan joogo warku wuu dhaafayaa iyo ku soco in adeer isku filan ku soco.
Haa, inaad waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka hoos iga dhegaysanaya. War maya, waxaan u malaynayaa albaabkii jahanabo u furmay qoladan. Marka horta ninkani waa nin, maxay ahaatay, shuruucdii adduunka xataa gacanta ku qaatay, waaran u go-an yahay oo adduunka waad arkaysay de maxkamadii, maxay ahaatay, maxkamadii criminal courtka ee adduunku inay waaran u jartay lagu soo qabanayo Netanyahu. Marka nin meel ka waabanaya maaha. Waxyaalahan uu soo saarayo iyo marba meeshan uu duqaynayo ama wadamadan uu, maxay ahaatay, xadgudubka ku sameynayo, marna duqaynayo Qatar, marna, maxay ahaatay, Iiraan ku boodayo, marna Syria qabsanayo, marna ma aha Soomaaliya qura. Waynu aragnaa marba wadan buu ku boodaya. Marka wuxuu ku jiraa isaga iyo statekiisa yarba maalmihii ugu dambeeyey, maxay ahaatay, ninkii la odhan jiray Adolf Hitler xiliyadiisii oo kale ku jiraa. Mar haddaad qofku jahadu ka lunto oo marba meel uu madaxa ku dhufto, guuldaradiisi baa taagan. Waxaynu ognahay waxyaalihii adduunka, maxay ahaatay, ay nimankani kaarkii victimka ay xoqan jireen in adduunkii ogaaday oo adduunkii noqday, maxay ahaatay, uu sahlay telefoonadan cellphoneka ah ee, maxay ahaatay, la isticmaalayo ee dhacdooyinkii dagaalkii laba u geystay ninkii Adolf Hitler la odhan jiray oo kale ay in ka badan u geysanayaan bini-aadmiga. Waynu Cabdikariin waad og tahay, xataa dadkii, maxay ahaatay, Yurubiyan, reer galbeedkii baa nacay shacabkii in maxay ahaatay, wadamadii meeshan ku hayay inay cunaqabatayn saarayaan, maxay ahaatay, alaabtii xataa kasoo baxaysay wadan Israa'iil kasoo baxaysay la joojiyey, dadkii shacabka ah ee reer galbeedku ay naceen. Marka ninkani wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey Adolf Hitler ninkii la odhan jiray oo kale. Waa nin, maxay ahaatay, adduunka waaran ka haysta, waa nin aan sharci hadda qabanayo iyo sharcigii isaga xataa loo sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka loo sameeyey dadkan Yuhuudda ah ee in lagu xakameeyo in nacaybkii loo qabay. Waa nin baabi'iyey. Marka waa nin sharci qabanaya maaha, maalmihii ugu dambeeyey buu ku jira. Kuwan waxaanu leenahay, maxay ahaatay, waqooyi goonigoosadka ah ee Soomaali diidka ah, idinkuna waxaad furateen albaabkii cadaabtaad furateen, waxaad soo rarateen, maxay ahaatay, nimankii la odhan jiray, maxay ahaatay, dagaalkii Bariga Dhexe iyo cadaabtii ka taagnayd iyo Carab iyo waxbaad isku soo jeediseen. Waxaanu leenahay ka macaasha, annaka noomana iman kartaan, deegaankeegana ma iman kartaan, mana soo haweysan kartaan. Nimankan, ninkan, maxay ahaatay, waalwaalanaya, maalina Qatar u boodaya, maalina Suuriya ku boodayaana, waxba annaga naga qaadi maayo. Waxaanu leenahay, maxay ahaatay, bal idinka iyo Xuutiyiinta iyo gantaalaha kasoo dhaca Eeraan.
Iyo idinku isbartaynu leenahay, laakiin inaga wax inaga deegaamadeena soo gaadhayaa ma jiraan, walaal. Awood maxay hata ay ku iman karaanna ma jiraan. Marka intaasaan dhahi lahaa, way iska waalwaalanaya maradan ha iska qaateen. Waxaan malaynaya albaabka cadaabta u furane.
Aad baa umahadsan.
Inaku ka xidhi mayne, waa soo dhaweynaynaa.
Isha ku haya, idinku isha ku haya, maqaaxidana ku xidhnaada, maqaaxidana ku xidhnaada, intaasaa laydinka rabaa.
Haa, maya Weliba maxay ahaatay dee Adaydihii Carabta waxaan ku yidhi nimankiina waa dhow yihiin, moogtahay, nimankii Xudiyiintu dee rag laga lugbaxayana ma aha, rag laga lugbaxaya.
Maqaaxida ku xidhnaada. Aad iyo
Farta un baynu ku fiiqaynaa, jihada un baynu siinaynaa. Marka kantaalada casriga ah ee maska arka bay tiri halkaa ka soo dhaca Adaryuuna in baabihin baanu leenahay.
Baashu way soconaysaa, way iska soconaysaa. Hawshii meel adag bay maraysaa, aad iyo aad. Inaad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Fartaad ku fiiqaysaa miya? Haa, way nuun nuun.
Alaykum, waan ku salaamay in adeer.
Bal waran.
Arrintan doonaya inaan hal iyo laba ku darsado. Arrintan horta waa proxy war aad caadi u arkaysid, laakiin anigu tan la yaabanahay waxa weeyaan, horta nina de meeshuu u socdo hadduu mulkumeydkiisa u socdo lagama soo qaban karo, laakiin waa inaan eegnaa wixii dhacay berigii dhoweyd, this year buu ahaa, I think summerkii, markii ay isticmaalayeen, maxay ahayd, Israa'iil ay isticmaalaysay. Alla mute iga gal, telefoon soo dhacaya iga soo dhexgelaya. Markii ay isticmaalaysay Israa'iil ay Imaaraadka duqeynaysay, okay, telefoon baa soo dhex galay, okay. Markay Israa'iil duqeynaysay oo dee Imaaraadka ay doonaysay markii berigii dhaweeda gacanta culus lagu qaaday, waxay isticmaalayeen shield, okay, hawadooda shield bay ku xireen oo gantaalada lagu soo tuuro protect gareynayay. Marka dadkani maskax bay meel dhigteen oo waxay yidhaahdeen, okay, sidee baan cidan doono aan ugu duulnaa dadkayaga iyo meesha iyaduna u badbaadaa? Waxaa lasoo helay qolo aan oranaynba waxbaba no. So waxa meeshan joogno deegaanku deegaankan waqooyi ee Baabalmandabku u dhow yahay waxa weeyaan not only waa strategic weeyaan meeshuu ku taalo.